Kale wax kale.
Yaa mas dhamise dhagahey waay. Video markii reactionka bixinayo ma maqlin. Hadda anoo edit gareynayo aan maqlooyaaba. Sug, dhagahey waay umlana igu celibo igu walle as dhahay team aawi waa in salaama. Waa doon aa saaran tahay, doontaasna lagu dhahay doontan haddaba la soco si loo joogo waa quusi kartaa. Doontaas isku halayne maya, laakiin dadka ku jiraan social media, fanaan ahaado, youtuber ahaado, waxay la micno tahay doontaas oo loo sheegay inay quusaysa markay rabto inay isku haleyn ay koreen. Bishaaro!
Bishaaro!
Bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YOS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YOS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YOS exam waa imtixaan ardaygu si fudud ugu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad ugu fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho viisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25.
Militariga Gorgor haran macadkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa in salaam saxbadii meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan intaan wanaagsan ahay. Maanta video saa mawduuc soo saartay wax kale maaha, Cabdalla Rasaas ahay. Cabdalla Rasaas aa hees soo qaaday. Wiilkan Sharma Boy aa soo caanbixiyey. Sidoo kale hees waxaa xasuustaa ay isla qaadeen Am Soomaali waan kaawaali, luqadaydu waa qaali, noo khiyaali, dalkayga ku ahay raali, intaad iraadinaysa is ilaali, maalin number one waxaan galay kaalin kaalin. Saas ay ahayd heesta. Marka hees kalaa soo qaaday, hees kalaa soo qaaday. Kolley waxaa soo geliyay Kaskey Production ahay. Heestaas aa rabaa reaction aan ka bixiyo, waan isla arkaynaa wixiin ka dhihi doono. Cabdalla Rasaas iga fil weji kale waay magaceeda, macnaha magaceeda saas waay. Hadda video reaction ka bixinayo hal saac siyaala, laakiin isla maantna soo gelin kara ma umaleynaya, sababto ah video had markan duo waxyaabo badan kale aa igu furan aan soo dhamaysanaa, enjoy aan isgalaa waa fahantii arjana. Marka xilligiis idin soo gaarab enjoy le waay. Marka video noo bilaw. Kaskey Production, Cabdalla Rasaas. Horta muusiga saaran caadi maaha iyo editingka qaabka loo edit garay waa isla heli. Muusig iyo qaabka loo edit garay video haddii isla helana, muuqaalkaas enjoy soo baxaa ahay.
Wala wax kale waxaan nahay qoom kale, iga bilow kale iga tahay mar kale. Wala wax kale waxaan nahay qoom kale, iga bilow kale iga tahay mar kale.
Ma heesooyaa mise waa hadlooyaa? Horta heestan hadda aan reactionka bixinayo ma fiirsanin, sababtoo ah anoo video sameys ku diyaarinayo ama video ka hadli rabo ayay soo dhacday. Waxaan dhahay muuqaal kale ka dhigo ahay. Marka haddii zafri ka dhigo xitaa enjoy le waay. Haye.
Mar kale wax kale laba midkood mid lee dooro, raabkaga maraba afkaga dhooro, lambarkaga sheeg ii keen dooro, haddii kale jidkaha ku cabo koolo. Laba midkood mid lee dooro, raabkaga maraba afkaga dhooro, lambarkaga sheeg ii keen dooro, haddii kale jidkaha ku cabo koolo. Cabdi Fitax Bulshaawe qadu wuu ku gaabe koosu xabuu soo saare masaakiintu u gargaare.
Cabdifatax Bulshaawi wali Aftax Bulshaawi. Horta all the way from intee tirada is hadlayni waa ilooy. Sug, lambarkiisaan fiirinaa. Aftax Bulshaawi meeno Abdi Fatax awe Abdi heh intuu amlana Abdi Fatax Bulshaawi waa kana lambarkiis intee waa isugu horta. Okay, +44 +44 intees ay horta London ahay, London is ayaan jeclahay. Marka all the way from London waaye wiilkan. Waxa waaye fanaaniinta inta badan heesay usoo kala kiciyaan.
Asi alcadaa waa iga badiya, enjoy le waay. Haye.
Cabdi Fitaax Bulshaawe, ciyaalkoo dhan wuu kawaale.
Haye.
Goos waxa buu soo saare, masaakiintu u gargaare. Dheere munasara musikiga dheere, aniga hele ee ku dheere, dhaqsashatigiga hadda feere, warayaa berele tuwaakadan shamartiire, qaladan dhegehe aka yare, ciyaalkan ool afdambire walaal jire.
Ilaada dheer wax ku fahmaysiin, ani xoogaa fahmooya muusigan dheeray, dhagahayga lee ku dheeray. Macnaheedu maaha inaan zafnihi ka dhigoyo wiilkan. Ani ahaan horta haddii la dhihi lahaa wiilkan maxaa ula talin lahayd, horta talada waa soo socotaa, gadaana ula talinaa, videogeena dhamaysanayna macnaha.
Aan ahay hadda ii qiro Xamza Asad, boqorka TikToka. Xamza Asad, boqorka daansiga. Xamza Asad, boqorka boqorada.
Xamza Asad, boqorka TikToka. Xamza Asad, boqorka daansiga. Heestan nin daansiga iskala heday intaas. Xamar haddan dhexdooda ma hees kaxdo. Waxaa walaalaa saaxiibkeena erayadaa ka dhamaaday macnaha. Waa yaryahay, ma ogtahay, weli maskaxda si fiican ma weynaanin. Marka waa laga yaabaa erayada aas awoodi intaas leen ahaayeen, inta kale macnaha inta keen inta keen. Saxo raal noqo haddii si kale uu fahmo, raal noqo. Ani si fikirkayga lee ka hadlooya macnaha.
Asad, boqorka orodada. Xamza Asad, boqorka TikToka. Xamza Asad, boqorka daansiga. Xamza Xamza Asad, boqorka orodada.
Xamza Asad, boqorka TikToka.
Cabdi Fitax Bulshaawe.
Haye.
Kuwaale goos wax buu soo saare, masaakiintu u gargaare. Cabdi Fitax Bulshaawe, ciyaalkoo dhan wuu kawaale, goos wax buu soo saare, masaakiintu u gargaare.
Heestaaba.
Cabdi Fitax Bulshaawi, ciyaalkana kulle baabaawi, hadalkooda dheer naga soo gaawi, boqorka ayaanta waa la weeyey Bulshaawi.
Bulshaawi waa kan, Bulshaawi tagay.
Cabdi Fitax Bulshaawi.
Hees xitaa hees gaaban waaye, 2 daqiiqa iyo 50 ay soconeen macnaha. Koley heesta hees iska caadi ah waaye, sababtoo ah haddaa fiiris baryahan qof walba uu hees way fanaan ama rap gareyna, erey inta keen inta keen inta keen aa lagu rap gareyna. Taas enjoy kamid tahay. Kolley ereyada asi ku rap gareynayo ereyada erka xafada waaye, laakiin si weli waa dhiman tahay macnaha, waanada gadaan ka dhiganaya.
Masaakiintu u gargaare. Cabdi Fitax Bulshaawe, ciyaalkoo dhan wuu kawaale, goos wax buu soo saare, masaakiintu u gargaare.
Aad Fatax Bulshaawi ku lahaa ciyaalku dhan waa kawaali miya mise dadku dhan waa kawaali? Because wax buu soo saari. Fatax Bulshaawi maxaa soo saaraa? Sigu YouTube-ka qoraya Fatax Bulshaawi, Abdi Fatax, Abdi Fatax Bulshaawi, Bulshaawi. Okay, funny boy. Okay, hees loo soo saaray waay tan, iska dhaaf. Bilaal Bulshaawi iska dhaaf. Xitaa YouTube-ka maku arko Bilaal Bulshaawi, Iftax Bulshaawi. Horta Iftax Bulshaawi intaa ka salaam baraada, waxaa waa isna khaana anaga mar ha mar aa isla hadalnay. Sidoo kale heesta kastaas yar inaag dhigta ahayd macnaha, because wax baa loo soo saari, sababta as wax ma soo saari, waa loo soo saari wayaa heesta. Haddii hees noqoto, sababta wax kale ma argoya soo saari waaya Iftax Bulshaawi. Intaa ka salaama kabitaan. Haye. Okay, heestana meesha ku egeed. Marka Cabdalla Rasaas, horta oo ku salaama walaalkay. Sidoo kale horta wiil hadda soo baxayaa tahay, wiil dhalinyaraa tahay. Ani ahaan walaalkaa kuwaanino ay kasoo qaado ama walaalkaa kaa weyn oo wax kuu sheegayo kasoo qaad. Ani ahaan social mediahan hadda waab ku jirtaa, in aad kusii jirto ma kula taliyeen, sababtoo ah wiil dhalinyaraa tahay, wiil waxaa tahay hadda soo baxayaa tahay. Social mediahan waa meel nacseed waaye, waa meel hadda haddii ay ku kala kacsan tahay, hadda haddii enjoy aad tahay, beri kula gudoomi karta waaye. Waa doon aa saaran tahay, doontaasna lagu dhahay doontan haddaba la soco, si loo joogo waa quusi kartaa doontaas, isku haleyne maya. Laakiin dadka ku jiraan social media, fanaan ahaado, youtuber ahaado, waxay la micno tahay doontaas oo loo sheegay inay quusaysa markay rabto inay isku haleyn ay koreen. Marka dadka qaar waaba koreen, waaba galeen dhiiqada, laakiin adiga sababtan ku dhahoy wax waaye, waa yar tahay weli, haddaa mustaqbal leedahay, mustaqbalkaaga ka faa'iidayso. Mustaqbalkaaga ka faa'iidayso wax kale maaha.
Waxbarasho, waxyaabo badan aa ugu faa'iidaysan kartaa. Keliya codsi waaye, walaalkay iga yaraa tahay, fankan mustaqbal maaha, mustaqbal maaha, ahay, mustaqbal maaha. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, kan maxaa ka galay asi fankeyga, maxaa ka galay? Weydii, xitaa fanaaniinta weydii. Waxaa dhihi, aniga ahaan ma igu talin lahayd in aa fanka kusii jiran, fanka sii wato? Maya isku dhahaa, sababtoo ah waa la ogyahay meeshan inay tahay meel dayuus ah, meel zavani ah, meel nacas ah. Ahay, waxaa rajayn doonaa hadalkaygana si khaldan inaa u fahmin. Kasoo qaat walaalkaaga kaaween wax kuu sheegayo. Ahay, haddii lacala si khaldan oo fahantina, sorry aan ku leeyahay. Ahay, marka insha Allah video intaa soo kumasantiin, maadaama muuqaalka dhamaystir, muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xagtana, bash bash iyo baraaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku hibe.